Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu booqasho ku yimid dalka Qatar galabtay, wuxuuna kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Kulanku si wanaagsan ayuu u dhacay, wuxuuna ahaa kulan milo dhar ah. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen xoojinta iyo cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii dowladda Qatar ay ka fulinaysay Soomaaliya ama ay ballan qaaday inay ka fuliso, oo u horeeyo jidkii magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar isku xirahayey, iyo dekedii Hobyo oo ayadana go'aan laga gaaray. Ayaana filaya, insha Allahu tacaala, siday sheegeen mar dhow inay dirahayaan, ay dirayaan mar dhow guddi farsamo, kadibna loo bilaabi lahaa shaqadeedii. Ayadana aad baa looga wada hadlay, waana la isla meel dhigay.